Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dabaaldegyo ka dhacay Kismaayo iyo Cabdirashiid Janan oo doon ku tagay magaaladaas. Wasiir isku casilay arrinta Cabdirashiid Janan, sababta loogu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo, kaasoo ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya oo warbixin kasoo saartay fayraska corona. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Dhuusamareeb iyo shirar gaargaara oo ka socda. Waxaa kaloo maqli doontaan Mareykanka oo sheegay in dan ay ugu jirto cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Cabdirashiid Janan waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, dabaaldegay ayaana magaaladaas ka dhacay. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsi ayaa la sheegay inuu gaaray magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Sida booliska Soomaaliya ay sheegeen, Janan ayaa ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa ee Muqdisho 28-dii Janawari ee 2020-ka. Telefishinka ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku waramay in Janan uu Kismaayo uu ku sugan yahay. Sida wararku ay sheegayaan, Cabdirashiid Janan waxaa Kismaayo uu ku gaaray doon, balse ma cadda meesha ay doontaas ka soo qaaday. Janan waxaa la xiray bishii Agoosto 2019, waxaana lagu eedeeyey dembiyo culus oo uu galay. Tan iyo xilligaas hal mar ayaa maxkamad la horgeeyey. Taliya xigeenka booliska sareeya guuto Sakiye Xuseen ayaa Talaadadii waxay shaacisay in xabsiga uu ka baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana sidoo kale ay sheegtay in laamaha amniga ay ku raad joogaan Janan. Wasiirka amniga Jubbaland waxaa lagu eedeeyey inuu geystay tacdiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxaana ka mid ah inuu dilay dad maxaabiis ah oo u xirnaa maamulkiisa, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Ilowreedyo waxay u sheegeen warbaahinta in loo gelbiyey dhanka madaxtooyada, halkaasoo qorshuu yahay in ay maamulka Jubbaland warbaahinta kula hadlaan. Jubbaland oo xarigiisa kol hore ku tilmaamtay mid sharci darro iyo afduub ah, waxay dalbatay in sida ugu dhaqsiya badan xorriyadiisa uu kusoo helo ninkan, balse markan isagoo soo fakada ayuu u yimid. Hay-adda xuquuqda aadanaha waxay sheegtay in wasiirka amniga Jubbaland ay tahay inuu garto midhaha cadaaladda oo ay heleen dadkii uu dhibaatada u geystay. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan loogu shakisan yahay inuu mas-uul ka ahaa dembiyo kalena shuruucda caalamiga ee ku-xadgudubka halis oo kalena xuquuqda aadanaha. Balse bishii Juun ee sanadkii 2019 ayay soo shaabaxday waraaq ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay burinayso dacwadda Cabdirashiid ku taalay maxkamadda, taas oo ay usoo gudbisay xafiiska xeeraalinta qaranka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda oo ku astaysnaa 30-kii bishii Abriil ee isla sanadkan ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay burisay amar soo qabashaha iyo horkeenid maxkamadeed oo horey maxkamadaha ay ugu soo xukumeen. Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka dhacay dabaaldegyo xoogan oo ay dhigayaan taageerayaasha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee magaaladaas ku sugnaa. Halgamaal la hubo waxtarkiisa ayay dadka ku dhawaaqayeen, waxaana sidoo kale wasiirada ay kusoo dhaweeyeen qayb ka mid ah xeebta Kiboore ee magaalada Kismaayo, halkaasoo Cabdirashiid Janan uu ugu mahadceliyey dadkii soo dhaweeyey. Sidoo kale durba Cabdirashiid waxa uu halkaas ku qaatay ciidamo badan oo galbinaya, sida ay sawiro laga soo qaaday lagu arkayey. Damaca la igu soo aaday waa dulmi ayuu ka dhawaajinayay isagoo halkaas ugu sugnaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga maamulka Jubbaland ee baxsaday. Cabdirashiid Janan sidoo kalena waxaa ka muuqatay dhoola caddeyn aada u badan, isagoo ku faraxsanaa inuu kasoo baxay gacanta dowladda, haatanna uu ku jiro gacanta maamulkiisii Jubbaland. Lama oga halkay mari karto doon ka baxda Muqdisho taasoo tagata xeebta Kibooro ee magaalada Kismaayo, balse waxaa la ogyahay in Baraaba iyo meelo kaloo udhexaysaba ay joogaan Al-Shabaab. Sidaa daraaddeedna Cabdirashiid Janan aysan qaban Al-Shabaab waa midda shakiga badan keenaysa. Dad badanna waa ay ka falceliyeen sida Cabdirashiid Janan uu ku tegi kara halkaas. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in xayiraadii la saaray Kismaayo shalay ay ahayd in laga dejinayo wasiir Janan, sidaa daraaddeedna Janan uu istaagay xeebta uuna iska dhigaya qof ka soo baxaya xeebta, balse lama hubo warkani. Siyaasadda isdiidan ee Jubbaland iyo dowladda federaalk waxay keentay in Cabdirashiid Janan garoonka Aadan Cadde laga qabto isagoo transit ku ahaa xilligaas. Mar keli ayuu maxkamadi kasoo muuqday, balse hadda maamulka Jubbaland iyo guud ahaan saraakiisha ciidankaas waa ay ku farxeen warkiisa inuu soo baxsaday. Waxaaba farxadda ay usii dheereed markii ay ku arkeen Kismaayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxaa la ogyahay in booskiisa maamulka Jubbaland uu diyaar u yahay Cabdirashiid Janan. Janan waxay saaxiib dhow yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la ogaa sababaha ugu waaweyn oo qayb ka ahayd in Axmed Madoobe 200 oo maalmood in ka badan uusan ku dhawaaqin golihiisa wasiirada ay tahay maqnaanshiyaha Cabdirashiid Janan. Waxa uu arkayay wasiirka keliya amniga uu ku aamini kara inuu yahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ah inaan kaftamin, sidoo kalena.
Aada ula dagaala qofka ka ra'yiga duwan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bartamadii sagaashameeyadii ayaa isagoo da'yar ah waxa uu ku biiray Cabdirashiid Janan ururkii Al-Itixaad ee gobolka Gedo, kaasoo waqtigii la dagaalamayay ciidamada Itoobiya ee gacanta siinaya kuwii SNF ee la wareegay degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq ee gobolkaas. Muddo kadib markii laga adkaaday ururka Al-Itixaad, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan wuxuu dhexdhexaadin kadib dib ugu laabtay magaalada Doolow ee Soomaaliya, halkaasoo ku talin jiray maamul gacansaar la lahaa dowladda Itoobiya. Waa halkuu ka helay fursadiisa maamul, waxaana muddo yar kadib loo magacaabay guddoomiyaha degmada Doolow. Taasina waxay u saashay inuu dhexaad u noqdo siyaasadda gobolka Gedo intiisa badan ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Muddadii uu maamulayay magaalada wax badan ayuu ka qabtay ammaanka iyo in xarun uu degmada ugu dhigay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya koonfurta Soomaaliya, taasoo fursado shaqo abuurtay dhalinyarada deegaankaas siday aaminsan yihiin dadka deegaanka. Waana mid ka mid ah waxyaabaha reer Jubbaland ay ku jecel yihiin Cabdirashiid Janan. Sagaashameeyadii waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii u dagaalami jirtay ururka Al-Itixaad ee kasoo horjeeday ciidamada Itoobiya, waana qayb ka mid ah khibradihiisii dagaal, walow aanan la ogeyn tirada dagaaladu waqtigaas galay. Markii uu noqday guddoomiyihii Doolow, waxa uu bilaabay inuu abaabulo ciidamo isaga ka amar qaato oo daacad u ah, kuwaasoo ay tababareen una qalabeeyeen ciidamada Itoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa waxa uu la galay Al-Shabaab oo muddadaas haysatay inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhaawacmay mid ka mid ah dagaaladii uu la galay ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegaa in dagaalkaas Al-Shabaab iyo ciidamadiisa ku dhex maray intii u dhexaysay magaalooyinka Luuq iyo Garbahaarey. Janan sidoo kale 2015-kii waxaa dalka Itoobiya uu ku golay shil gaaray, dhaawac culus ayaana shilkaas kasoo gaaray, waxaana markaas lagu dabiibay cisbitaal ku yaala dalka Itoobiya, markii dambena dibadda ayaaba loo sii qaaday. Shilkaas waxa uu saameeyey caafimaadkiisa. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxaa wejigiisa ka muuqda raadka qaliinadii lagu sameeyey intii lala tacaalayay. Muddo ayuu ku maqnaa xafiiska awoodda badan ee uu ku hayay maamulka Jubbaland ee ah wasiirka amniga. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, cid kale ma arki karo aanan ahayn Janan markay timaado wasaaradda amniga. Sidoo kale xubnaha kale ee Cabdirashiid ka horshaqeynayay sida taliska nabad sugidda Khaalid iyo xubno kale oo saraakiisha nabad sugidda ka tirsan waxaa la aaminsan yahay inay keeneen oo uu siyaasadda maamulkaas soo geliyay Cabdirashiid Janan. Janan dhammaan saraakiisha ay ciidamada uu shaqaaleysiiye waxay ahaayeen kuwa mayal adag oo aanan jilec jilec ka muujinin, sida uu Axmed uu ku jeclaaday in ay tahay sababtaas. Dagaaladii adkaa uu taariikhdiisa soo galay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxay qayb ka yihiin waxyaabaha ka caawiyey in uu maamulkani uu udubdhexaad u noqdo. Haddaba waxa la yaab kale waxay tahay, iyadoo ay taasi jirto, wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland waxa uu isku casilay arrinta Cabdirashiid Janan. Wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Ow Xirsi ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay maamulkaas. Sababo isku casilay waxa uu ku sheegay kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka inuusan diyaar u ahayn inuu maamul u dabaaldegay nin dembiye geystay oo uu la jeeday Cabdirashiid Janan. Laga bilaabo maanta waxaan iska casilay xilkii wasiirnimada ee wasaaradda qorsheynta Jubbaland. Damiirka iyagu ma ogola inaan qayb kasii ahaado maamul u dabaaldega oo hoy siiya nin cadaaladda ka baxsanaya oo ku eedeysan ku-xadgudubka xuquuqda aadamiga, ayuu yidhi Awxirsi. Ugu dambeyn wuxuu madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ugu mahadceliyey fursadda ay u siiyeen inuu ka mid noqdo golaha wasiirada maamulkaas si uu dadkiisa ugu shaqeeyo. Madaxda sare ee maamulka Jubbaland weli wax war ah dhankooda kama soo bixin ee ku aadan iscasilaada wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedkaas Aadan Awxirsi. Aadan waxauu ka mid ahaa xubnaha la shaqeeya beesha caalamka ee Kismaayo, isna waxa uu ahaa wasiir kale oo muhiim u ah maamulka Jubbaland, balse waxaan la ogeyn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, sida arrintan uu kaga falcelin doono, walow ay ku noqon doonto arrin naxdin uu ka qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo haddaynu halkaas ku dhaafnona, Dhuusamareeb warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, shirar gaargaar ah oo ay ka socdaan. Wararka maanta oo Jimcaha ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegayaan in weli halkaas ay ka taagan yihiin siyaasad la isku mari laayahay oo qasan. Sidoo kale magaalada waxaa ka socda kulmo gaargaar oo ay leeyihiin dhinacyada iska soo horjeeda ee magaalada ku sugan, waxaana wararku qaar ay sheegayaan in cabsi magaalada ay ka jirto, islamarkaana ay yaraadeen dhaqdhaqaaqa dadkii gaadiidka, maadaama magaalada ciidamo badan lagu arkayo. Hogaanka Ahlusunna ayaa shir ku leh sida uu ugu shaqeyn lahaa maamulkooda cusub ee madaxweynuhu uu ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, halka dowladda federaalkana ay isku dayeyso inay qanciso ururkaas. Dhinaca kale madaxweyne Xaaf ayaa isku doortay madaxweyne, waxaana uu ballan qaaday inuu isku keenayo dhammaan dhinacyada ay quseyso siyaasadda Galmudug lana heshiinayo. Shacabka ayaa arrintaas waxay ku abuurtay dareen cabsi ah, maadaama Dhinac kasta uu sameynayo wax kasta oo uu ku difaacayo danihiisa siyaasadeed. Xildhibaanada garabka Dr Maxamed Nuur Gacal uu yahay guddoomiyaha ayaa waxaa la tilmaamayaa in geestooda magaalada ay ka bilaabeen kulmo ay la yeelanayaan Sheekh Shaakir, balse Sheekh Shaakir gebigiisa waa uu ka biyo diiday in kulamadaas uu ka qayb galo. Waxaa la ogyahay in Sheekh Shaakir iyo ciidamo badan ay ku sugan yihiin xarunta Inji, sababtaasna ay tahay sababta xildhibaanada qaarkood ay ugu tegi waayeen, ayna ka cabsanayaan in ciidamadaas ay khataro kala kulmaan. Lama ogo sida ay ku dhammaan doonto siyaasadda maamulkan ee hadda u muuqata mid sii qaribmaysa. Xukuumadda Soomaaliyana waxay warbixin ka soo saartay fayraska corona. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay soo saartay warbixin ku saabsan xanuunka corona, waxaana ay shaacisay inay kaga jirto feejignaan dheeraad ah. Sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda, waxaa heegan la geliya howlwadeenno loo tababaray ka hortaga cudurka dilaacyada, islamarkaana ay kaashan doonto hay-ado. Wasaaradda caafimaadku waxay caddaynaysaa in howl maalmeedkeeda wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga iyo kuwaan dabiiciga een oo ay ka mid yihiin cudurrada dilaaca sida xanuunka coronavirus. Waxaana had iyo jeerba juhdi ku bixinaynaa ka hortaga xanuunadaas waxyeelo u geysan kara fayaqabka bulshada Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay indhaha ku haysaa islamarkaana si dhow ula socotaa xaaladda xanuunka coronavirus ee laga soo wariyey dhammaan wadamada uu saameeya xanuunka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay ku kalsoonaan kartaa sida ay wadamada deriska nala ah, kuwa aan duulimaadka tooska ah oo inoogu yimaadaan, u dabaqaan xeerka caalamiga ee la xidhiidha caafimaadka socdaalka iyo isugooshida, taasoo ay ku dhagan yihiin qawaaniin iyo xeerar caalami ah. Wasaaradda caafimaadka iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran oo ku aadan u diyaargarowgooda xaaladaha degdega ah, wasaaraddu waxay diyaarisay adab loogu talagalay ka falcelinta xaaladaha noocan ah, iyadoo kaashatay hay-adaha caalamiga ee taageeraha caafimaadka Soomaaliya. Waxay sidoo kale xiriir kala sameynaysaa hay-adaha dowladda ay qusayso hawshan, sida hay-adaha socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliyeed, hay-adda duulista hawada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyntii waxay bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysaa in la qaatay dhammaan tallaabooyinkii u diyaargarowga intii la karay, isagana lagu howlan yahay cudur gaabsiga iyo xog helista cudurkan oo la kaashanayo wadamada deriska la, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay wasiirka wasaaraddaas Fawziye Xaaji Abibakar. Ugu dambeyntiina xogayaha maaliyadda ee dalka Mareykanka Wilbur Ross waxa uu sheegay in caabuqa dilaaga ee ka dilaacay dalka Jeenaha haatan uu ku faafay dalal badan oo caalamka laga yaabay inuu u wanaagsan yahay dhaqaalaha Mareykanka. Mar uu la hadlayay telefishinka Fox News ee dalka Mareykanka ayaa Wilbur waxa uu sheegay in cudurka Chinaha ka dilaacay ay soo dedejin doonto shaqooyin badan oo dib loogu soo celiyo waqooyiga Mareykanka. Mar xogayaha wax laga weydiiyey khatarta cudurkan uu ku yeelan karo dhaqaalaha Mareykanka ayaa wuxuu yidhi: "Xaqiiqdii waa arrin u wanaagsan ganacsiga, waxaana ay la tahay inay soo dadejin doonto shaqooyin badan oo dib loogu soo celiyo gudaha Mareykanka, sarena u qaadi doonto dhaqaalaheena." Hadalka kasoo yeeray xogayaha maaliyadda ee Mareykanka ayaa waxa uu cambaareeyey dadka dhaliila xukuumadda madaxweyne Trump. Cudurka ka dilaacay Jeena wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha waddankaas, maadaama shirkado badan ay shaqaalahoodii kala baxeen Jeynaha. Hase yeeshee hadalka sarkaalkaas waa markii dambe ka hadlay wasaaradda maaliyadda Mareykanka u muuqday inay saluugsan tahay qaabka uu hadlay. Wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay in tallaabada koowaad ay tahay sidii loo xakameyn lahaa cudurka laguna gargaari lahaa dadka ay dhibaatadu gaadhay. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.